Qabanqaabisay hay-adda Havoyoco, waxaanay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda Somaliland, iyada oo si isku mid ah uga qoslisay siyaasiyiin muddo dheer col ku ahaa fagarayaasha siyaasadda. Waxaa soo qabanqaabiyey si gaara hay-adda Havoyoco, gaar ahaan abwaan Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Axmed Awgeede. Waxaa iyaguna halkaasi ku wehelinayay abwaanada waaweyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Huro Ibraahim Walwal. Munaasabadan iyada ah ayaa abwaan Hadraawi waxa uu si farshaxan leh uu uga warramay yaabkii ugu weynaa ee jacayl ee uu abid isagu la kulmo.
Dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo waxaan is uu kaa yaabiyo isagu xididadiisibuu dhiig ka soo qaaday. Dee wax ka yaabiya adna ninkii tus. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha dhabanada cad laga jaray, hadalkiiba lagu dhigay. Adigu xidid baa daloolisay markaad gabadhaad jeceshahay waraaq u qorayso, halkii aad waraaqda ka adeegsan lahayd saantaada dhabarka intaad soo dilaacisay waraaq ma ka dhigatay.
Su-aal kale oo xiise leh ayaa waxay ahayd mid la dhex dhigay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Silaanyo, gudoomiyaha Ucid Faysal Cali Waraabe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mister Cabdixaliime, taasi oo ahayd bal in ay weligood la kulmeen waxaan jacaylka la yidhaahdo iyo in kale.
Marka jacayl waxaa laga sheegay, anigu nin weyn awow baan ahay. Waxaan ahay dadka aan wixiisa guurguurin baan ahay, dadka aan goodgood badan baa ahay. Taa jeclaada baan qabaa, raalli ku ahay, ma guurguurin, ma goodgoodin, sidaasaanan raalli ku ahay ku jecelahay. Waxaana jecelahay dee maxaa halkan mar kale mahadda kulligii idinka soo wada jeesho. Wasalaamu calaykum.
Markii horeysay anoo maqaalay 18 jir ugu dhacayo, waxay kaga dhacay gabadh Polish kaga dhacay Poland gabadhaasi. Jaceylkaa waxaad arkaysaa qiimihiisa wuxuu ahaa, waxay kasoo duulisay Waaso, anna waxaan joogay magaalo kale. Waxay Moskan imanaya maalinta caynka caynkaasa, meel aanu iska malmalaynay baanu halkaan ku nimaadno, meeshii baan ka waayay, wayba wey. But imagine xoogga iyo indhabadnaanta caashaqa magaalada Moscow markaa ilaa 7 milyan ku nooshay ayaan kasoo dhexelay. Kii labaadna waxa weeye kii magaxaaskaygaan joogo Muusa ka marxaataayo waxaan markaa asraarta waa ku nagaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Weligeed waxba ma tirin, laakiin jacayl igu dhacay.
Mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadashay, iyadoo dadweynuhuna su-aalo kala duwan ay siyaasiyiinta iyo abwaanada intaba ay ku weydiinayeen. Waxaana mas-uuliyiintii kale ee halkaasi su-aalaha ka jawaabaysay ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID Injineer Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan axsaabta iyo aqoon-yahanada. Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Sheekh Axmed Nuux Fure ayaa hadallo dardaaran iyo waano isugu jira munaasabadaasi kusoo afjaray. Axmed Xuseen Warsame,